Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawata ay waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey qaraxii iyo weeraradii mataanaha ahaa ee xalayto lagu qaanka ee SYL kaasi oo ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Waa sidee hadda xaaladda hoteelku, khasaaraha laga helaya iyo guud ahaanba dhacdadaasi oo faahfaahsan ayaan daawadayaal baahintan ku dul istaagaynaaye. Soo dhowaada idinkuna wararkiina la sheergaraya saaxiibadiina idinkoo isugu diraya baraha bulshada. Aan ku bilaabay, mas-uuliyiin badan ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weerar xalay ka dhacay gudaha hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Xog hordhac ah oo soo baxaysa ayaa sheegaya dhaawacyo iyo sida ay wax u qabaan. Sida wararku xaqiijiyeen, mas-uuliyiin ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay ku shirsanaayeen hoteelka. Sidoo kale waxaa joogay mas-uuliyiin kale oo xildhibaano u badnaa oo hoteelka xilligaasi ku shirayay ama ku sugnaa. Taliyaha booliska gaarka ah ee Haramcad Cabdixamiid Fanax, Xildhibaan Cismaan Cali, Xildhibaan Fanax Cabdi, Xildhibaan Ismaaciil Iidow oo ka wada tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Senator Cabdirasaaq, afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, weriye Xasan Cadde iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa ku dhaawacmay weerarka xalay ka dhacay hoteelka SYL. Ugu horreyn, weerarka ayaa waxa uu ku bilowday qarax ismidaamin ah oo la sheegay in qof lagu soo xiray, qofkaasina waxa uu ku qarxay gaadhi marayay bannaanka hoteelka. Waxaa la sheegay intii uu gaadhigaasi gubanayay in gudaha hoteelka ay u daateen kooxo hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna toogasho ku bilaabeen mas-uuliyiintii hoteelka joogtay. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran aalaana fuliyo soo afjaridda weerarada ee Alfa Group loo yaqaana magacooda ayaa markii dambe gudaha u galay hoteelka, kuwaasi oo doonayay inay soo afjaraan kooxda ka dhex dagaalamaysa hotel SYL. Hoteelka SYL waa mid ammaankiisu aad loo adkeeyey, waxaana xidhan dhowr kilomitir oo ah jihooyinka hoteelka ku beegan. Sidoo kale waxa uu hoteelkani ku yaallaa afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya oo ah goobta ugu ammaanka adaga guud ahaana magaalada Muqdisho, taasi oo ilaalada ay gacanta ku hayaan badi ammaanka degmada ay ku taalla madaxtooyada Soomaaliya. Shaki iyo tuhun xooggan ayaa ka jira halka ay soo mareen kooxda dagaalyahanada ah ee qaraxa iyo weerarka ku fuliyey xalayto hoteelka SYL. Isku soo wada duuboo daawadayaal, heegan adag ayaa la geliyey dhammaan ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho. Wararka ugu dambeeya ee ka soo baxa qaraxaasina waanu idinla wadaagi doonaa haddii eebbaha awoodda lihi qadaro. Ha yeeshee, dhakhaatiirta ku yaala magaalada Muqdisho oo la geeyey dhaawacyadii hoteelkaasi xalayta ku dhaawacmay qaybtooda ayaa waxa ay sheegeen in dadkii la soo gaadhsiiyey xaaladooda caafimaadi ay haatan tahay mid soo hagaagaysa ama soo kabanaysa. Ha yeeshee waxaa jira khasaare iyo burbur xooggan oo hoteelka soo gaadhay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaana ku soo koobaynaa warkan aan ugu talagalnay inaanu kaga warranno khasaarihii xalayto ka dhacay hoteelka SYL. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan wixii faahfaahina dheeraada ee soo baxa. Wararkeena sheergaraya, la wadaaga muuqaaladiina idinka oo saaxiibadiina u diraya.